Rag badan oo xogeeyaal oo xisbiyada mucaaradka iyo rag kaloo madaxaas ka dhex fadhiista hadalka lafahana gur xaragana ha ka tegi. Casuumaddeennanu iyo martiqaadkeennana wuxuu daaranaa, sidaa madaxdii hore u sheegtay, inaynu soo dhoweyno xogayaha guud ee xisbiga ee dhowaan xilkaa weyn loo igmaday, oo nin dhallinyaro ah oo Kulmiye ah oo raggii dhallinyarada Kulmiye kusoo barbaaray ah, inaynu maanta halkan marti sharafta iyo casuumaddaba halkan aynu ku maamuusno. Waana dee dhinacna waa ka isbarasho oo waxaa laga yaabaa dad badan inaan is aqoonin, dee dad badan is yaqaaneenna in halkan dee wixii dardaaranaya iyo wixii dhiirigelin iyo wixii talooyinaba laga siiyo. Marka marti sharafta badan ee kasoo qayb gashana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xogayaha guud kolleyba aniga taariikh gaara bay ii tahay oo 2002dii xogiyii guud ee ugu horreeyey ee xisbiga Daawud Maxamed Geele, Allah u naxariiste, dadkii doortay baan ku jiray. Maantana kii ugu dambeeyey ee waanigan la joogo waa muddo dee 20 sano ka badan. Rag halkan jooga oo dee markaa goobjoog ahana way jireen oo badan oo keligay ma ahayn. Marka waa taariikh gaar ah, waana runtii wax dee lagu faani karo oo in dee 20-kaa sannadood marxalad kasta oo xisbiga soo maray aanu goobjoog ka ahayn. Iminkana waa xisbilxaakim, xisbilxaakim buu ahaa, xisbilxaakimna wuu noqon doonaa haddii Alla ka dhigo intii Ilaahay u qadaro. Marka dee waxay la tahay soo dhoweyntaa iyo dee mahadcelintaasun baan aniguna dee kelmadda u yidhi. Kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xogayaha guud waxaan kula dardaarmayaa uun shaqo weyn weeye. Xogayaha guud waa mishiinka xisbiga wada, waa gobollada iyo laamaha xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka halka santarka ah la iskaga xidho. Shaqo maamul iyo shaqo siyaasadeedba uu leeyahay. Marka horta waa inuu dee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee jira waa inuu noqdaa qof feejigan oo isagu isdira oo positionska iyo go'aamada siyaasadeed ee taagan la socda, isla markaana shaqo maalmeedka isku xidhka gobollada iyo degmooyinka iyo ka warhaynta taageerayaasha xisbiga uu santar u ahaadaa iyo halkii ay ku soo urureysay. Kolley iminka dee doorashooyinka markay xumadda doorashadu soo dhawaatana dee waa la isku tuurtuurayaa oo waa la hadlayaa, oo marka dee lagu weeraray iyo markay kuu muuqataba dee waa la hadlayaa. Taana waxaan odhan lahaa rag badan oo xogeeyaal oo xisbiyada mucaaradka iyo rag kaloo madaxaas ka dhex fadhiista hadalka lafahana gur xaragana ha ka tegi, oo si waayeelnimo ah had iyo jeer hadalkaagu ha miisaanaado. Wixii macna samaynaya ama nabadgelyada lagu ilaalinayo ama qaranka lagu ilaalinayana qof kasta ha ka damqadee waa inaad tidhaahdaa, waana la odhanayaa. Waxaa laga yaabaa hadal aada nabadgelyada ku joojinayso qalalaase in kuwo qalalaase waday ay damqadaan oo qaylada isku daraan. Marka waxba lagama guro maar haddii waxaad ujeeddaa ay tahay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimada la ilaaliyo. Beri 2009kii baarlamaankana laga xidhay oo guddoomiyahaygu waa fadhiya Cabdicasiis Samaale, aanu yar mudaharaadnay, ayaa nin booliis oo halkaa dhakhtarka hor taagan oo dadka celinaya oo sarkaal, markaa daraja may jirin, laakiin sarkaal buu ahaa ciidan wato oo dee waanu arkay, ayaa dadkii ku dalbado yidhi celiya, oo halkaa dhakhtarka shishadiisa iyagoo soo socda. Dabeedna anoo ag maraya baan ku ihi, maxaa dadka ciidanka ugu dalbanaysa? Wuxuu igu yidhi, adeer, dowladnimada waa la ilaaliyaa. Dadkan iminka soo socda hadday halkan soo dhaafaan oo baarlamaanka iyo madaxtooyada jiiraan, xaggay dowladda ka imanaysaa buuri. 100 malaa meelood baan ninkaa hadalkiisa kaga sheekiyey, waana doonay doonay oo mar dambe waan waayay. Hadalkaa markuu igu yidhi baa caqligiiba igu soo tegey. Dowladnimada waa la ilaaliyaa buuri, haddii dadkani soo jiiraan xagga dowlad loo doonanayaa buuri. Markaa booliisku shaqooyinku hayo dad badan baa dhibsada, Laakiin caqligu markuu kusoo dego kuwa dhibsanaya faa'iidada booliiska iyo faa'iidada nabadgelyada ayaa u muuqanaysa. Iminka waxaa laga yaabaa in kursi gaadhuna ay u muuqato oo aan wax badan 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 oo baahiyo ah iyo duruufo iyo noloshii oo kaloo dhami aanay u muuqan. Marka xogayaha guud waxaan leeyahay jaaniskaagana ilaasho, nin feejigana noqo, markaad hadlaysana lafahana ku xaraganaha ka tegi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.